Bismillahi raxmaani raxiim. Baada xoog si aad baan u salaamayaa. Runtii quruxda gobolka iyo quruxda degmada saa usoo bandhigtaan caawa waxay ka duwan tahay habeenadii hore. Waa habeen la muujinayo taageerada ama xuska weyn ee 18-ka May. Runtii reer Berbera si weyn bay u soo baxeen. Caawa waxay nala joogtaa kooxda Dayax Band oo runtii si weyn uga dabaaldegaysa magaalada Berbera. Tani waxay ka mid tahay tartanka gobollada ka dhexeeya oo ay caawa reer Berbera muujiyeen xoog iyo awood iyo isku soo bax ballaadhan. Waa u mahadnaqayaa sida ammaanka leh, sida qurux badan, sida sharafta badan ee reer Berbera u soo camireen habeenka qiimaha badan 11-ka May. Waxaan leeyahay caawa waxaad muujisay habeen ka mid ah habeenadii 18 May. Marka waa ku mahadsantihiin isku soo bixiina. Waa habeen qiimo badan, waa habeen aan nahay habeen kii ugu qiimaha badnaa ee reer Berbera ay soo baxaan. Habeenno kala badan way noo hadheen. 18-ka May saas si ka badan baa laga sugayaa. Tani waa qayb ka mid ah xusaska loo sameeyey 18-ka May oo runtii guddida gobolka iyo guddida degmada iyo maamulka gobolku waa ay si gaara soo diyaariyeen. Waxaa mahadnooda iskale maamulka gobolka oo aad iyo aad uga mahadnaqay maarayaha dekedaha Somaliland, maamulka gobolka, barasaabka, maayarka, dowladda hoose, shacabka reer Berbera oo dhammaantood mid kasta mas'uuliyaddii uu lahaa qayb ka qaatay. Dayax Band iyo taageeriyo kooxdiisa waa mahadnaqaya. Masardaahiyo tiimkiisa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha badan aad Berbera u soo qiimayseen, wakhtiga u soo siiseen.
Habeenadii hore way ka duwan tahay caawa. Bal fanaaniintu maxay fagaaro u tareen baa la odhan karaa?
Waxa weeyaan waxay muujiyeen bilicdii, waxay soo saareen reer Berbera. Runtii dadkeedu waa dad waxa weeyaan dalkooga jecel, waa dad jecel ilbaxnimo, dad ilbaxnimo leh. Markaas sababta caawa u soo baxeen waxay arkeen walaalahood Dayax Band oo gobolladii kale Somaliland ku soo bandhigay. Markaas sidaasaa sababtay inay reer Berbera caawa soo baxaan. Waxay la tartamayaan gobollada kale Somaliland, ay ka mid tahay Burco, ay ka mid tahay Gabiley, ay ka mid tahay Boorama. Marka waa tartankii gobollada ee diyaargarowga 18 May. Markaa reer Berbera caawa kaalinta koowaad bay galeen, iyadoo aan ognahay xeebta, iyadoo ognahay kuleylka, ayaa shantii maanta ayaa kala soo istaagay. Iminka waa 9-kii habeenimo. Markaa sharafta iyo gobonimada waxaa la reer Berbera waa mahadsantihiin. Gobolkiina wuu inii ogyahay, degmada wuu inii og tahay. Anaguna waa idin mahadnaqda maadaama ahay guddidii qabanqaabada 18 May. Baada xoogsadana runtii mas'uuliyad weyn bay muujiyeen, si gaara uga shaqaynaya 18 May. Waa u mahadnaqayaa siday dhabar adeyga leh ee haladeyga leh ay uga shaqaynaya 18 May. Waa mahadsantihiin baada Xoogsade Salmaan iyo Cabdixakiin iyo tiimka, waa u mahadnaqayaa.